Xaalad cakirnaan ah oo dhanka nolosha ah ayaa laga soo warinayaa deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii dadka deegaankaasi ay waxyeelo ka soo gaartay islamarkaana saameyn uu ku reebay fatahaadda webiga Shabeelle ee uu ka geystay deegaankaasi. Khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo barakac ayaa lasoo sheegayaa. Inta la xaqiijiyay, ilaa iyo laba gabdhood ayaa ku geeriyooday oo da'dooda lagu qiyaasay 12 sano jir iyo 14 sano jir. Dadka ku nool deegaankaasi ayaana wajahaya xaalad xumo oo nolol la'aan ah, iyaga oo ka barakacay deegaankooda. Gudoomiyaha deegaanka Warciise oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dadka ku nool deegaankaasi ay la nool yihiin xaaladii ugu darneyd oo ay wajahayaan barakac iyo sidoo kale in deegaankooda ay ka cararaan ayna beeran waayaan dalagyadii. Waxa uu sheegay in webiga uu saameyn ku yeeshay biyihiisa fatahaadii ka dhalatay in dadka ay tacban waayaan dalagyadii, maadaama dalagyadii hore uu webiga biyihiisa ay baabi'iyeen. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in ay ka dhasheen biyahan cudurro badan oo uu ka mid yahay shuban biyoodka. Waxa uu sheegay inay ku dhinteen ilaa iyo afar qof, kiisas intaasi ka badanna lala tacaalay kadib markii loo fidiyey gurmad degdeg ah. Waxa uu sheegay in deegaanka aysan ka jirin goobo caafimaad, islamarkaana keliya ay ku yaalaan meherado yaryar ama farmashiyaal ah, kuwaasi oo dadku xaaladooda aan markaasi lagula tacaali karin. Waxa uu sheegay dadka inay u baahan yihiin gurmad degdeg ah. Maamulka Hirshabeelle ayuu u diray baaq, isagoo oo sheegay in dadka ay u baahan yihiin in loo fidiyo xaalad amaba gurmad si dadkaasi ay dalagyadooda u beertaan, sidoo kalena ay dib ugu soo noqdaan hoygooda. Dadka ku nool deegaankan ayaana wajahaya caqabado badan, waxaana ay la noolaayeen sanado badan, waxaana caqabadaha ay ka dhaxleen ka mid ah cudurro, inay barakac sameeyaan, deegaankooda ay ka cararaan, iyo sidoo kale in gaajo iyo haraad, waa in ay gaajo u geeriyoodaan. Webiga Shabeelle sanad walba xilligan oo kale waxa uu sameeyaa fatahaad, dad ayaa ka carara, barakac ayay sameeyaan, guryahooda ay ka hayaamaan. Marna webiga Shabeelle waa uu guraa. Ma jirto qorsho maamulka Hirshabeelle u degsan siduu uga hortagi lahaa fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.